Waxaan u mahad celinaa Ilaahay, ugu xamdinaynaa galabtan makansiiyey inaan joogno degmadii Xarardheere oo qadiimiga ahayd oo cadowgu ay haysteen 15 sano, oo ay ka muuqato raadkooda iyo dhibaatadii ay u geysteen. Ilaahayna makansiiyey ayaa marka hore u mahad celinayaa. Kabacdi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta Galmudug oo ka dulqaaday, gacmahooda ku sifeeyey cadowgii 15-ka sano haystay. Galabtana annagoo xildhibaanadii matalayay gobolka Mudug ah inaan galabtay ka soo dhex hadalno waxaa qadaray Ilaahay weynaa ka sokow ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadka deegaanka oo ka gacan weyn ka qaatay inay garab siiyaan ciidamada. Intii garab siisay, inta ka dhimanna waxaan leeyahay la garab istaago si cadowga deegaamada ay ku hareen oo ay ka mid tahay kuwa galabta lagu sii socdo iyo berri iyo berri dambe la tegi doono si looga xoreeyo haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, deegaankan waa deegaan qadiimi ah, ee degmo qadiimi ah Xarardheere, masana istaraatiiji ah. Ee aan isleeyahay haddii laga samayn lahaa aasaasiga arrimaha bulshada ay u baahan yihiin dadku, kaabayaasha dhaqaalaha, meesha ugu fiicneed ama Galmudug anficileed ama Soomaaliya anficileed wey. Nimankan khawaariijta raadkoodu ma ahan dad wax ka haraan, ma ahan dad kasab iyo waxa weye asxaan shaqo kula ma ahan. Waa dad dhibaato u geystay iyo wax aysan mudnayn dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego cadowga sidaasay u fudud yihiin in layskaga ceyriyo. 2 maalmood waxay awoodi waayeen inay ku diriraan meeshaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug markay u yimaadeen. Sidaas awgeed waxay ka bilaabatay dagaalkaani 2 sano ka hor. Wuxuu ka bilowday in cadowga khawaarijta laska dhici karo oo dadka shacabka iyo dadka deegaanka ay iska dhici karaan. Waxay ka bilaabatay degmada Wisil. Sidaas awgeed ayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan ku dayday. Deegaanka waxay ahayd laga bilaabay dagaalka. Xoreyntii aan meeshaan ka soo bilowna 2 sano ka hor, wax yaroo gaabaa naga galay. Maantana waxaa Ilaahayna makaniyey inaan ku xoreyno gacmaheenna, annagoo ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Galmudug iyo kuwa deegaanka intaba iskaashanayna. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maantay Xarardheere waa xor. Marka koowaad wixii reer Galmuduga oo u dhashay Xarardheere iyo intii Galmudug ah intuba inay gacan ka geystaan si dadka bulshada oo ku dhibaataysan meeshaas oo khawaariijtu 15-ka sano haysteen oo dhibaatada u geysteen oo wixii aasaasiga ahaa oo dhan ka xirxireen, si ay ugu furfurmaan in gacan laga geysto oo lasoo kiciyo kaabayaasha dhaqaalaha. Ciidamada deegaanka iyo kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudugna la garab istaago haddii Ilahay idmo. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo khawaariijtu waa dhammaatay hadda, wakhtiga laga dhudhuuma jira ma jirto. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan deegaan kasta oo aan gaari doonno oo aan tegi doonno in laska xoray karo, sidaasna ay uga xoroobi doonaan. Qof walba inay ogaato wakhtigii khawaariij ama loo gamba lahaa ama indhaha loo qarsan lahaa waa laga gudbay. Qof waliba ha baraarugto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u sheego inay iska xoreeyaan qolo kasta ay ciidanka Soomaaliyeed iyo ciidanka Galmudug intaba soo dhaweysa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Annaguna waxaan leenahay haddii Alla idmo inta hartay gacmaheenna ku xorey doona haddii Alla idmo. Marka aad iyo aad umahadsantihiin.